Dowladi dhismi mayso reerkii qayliya iyo qoladii microphone qaadataba haddii la yidhaahdo ha loo joogsado oo ha la sugo, Soomaali ma jirayso, dal iyo dad midna ma jirayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Shabeelle. Awalan, xukuumaddii maanta sida aad sheegtay waa la ansixiyey waana la dhaariyey. Shaqooyin badan iyo mas-uuliyad badan iyo xil badan baa horyaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha u fududeeyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Taas waa dhinaca koowaad. Dhinaca labaad, waxaan marka u horreysaba u dardaarmaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golihiisa, alle ka cabsi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila ma tadakkaruun." Raaca wixii Ilaahay idiin soo dejiyey, dad muslima ayaa tihiin oo mu'miniin ah, raaca waxa Ilaahay idiin soo dejiyey, wax kaleetana ha raacinina si aad bal ugu waana qaadataan. Taas waa xusuusinaya Ilaahay laga boqo, sharcigiisa la raaco, hanuunka iyo nuurka iyo iftiinka uuna siiyey oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dad muslimiina baynu nahay, inaynu ku dhaqanno. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman wala hadaynaahum siraatan mustaqiima." Haddii ay raaci lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen waxa lagu waaninayo, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaa ayaa u khayr badnaan lahayd, sidaas ayaana u sugnaan badnaan lahayd, Ilaahayna wuu hanuunin lahaa, waddada toosanna wuu ku ridi lahaa. Marka meeshan ficil baa loo baahanya. Facaluu maa yuucaduuna bihi, hadday samayn lahaayeen waxa la sheegayo. Dowladihii hore iyo xukuumadihii horeba hadalku aad buu u badnaa, qoraalku aad buu u badnaa. Maanta waan arkayey oo waan akhriyey barnaamijka xukuumadda cusub, barnaamijka xukuumadda 2022 2026. Qoraal fiican wey, waa qurux badan yahay, cadaaladda, amniga, bulshada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan wax laga qabto. Laakiin waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Hadal badan horay baa loogu soo daalay. Howlaha hortebinta leh, kow, nabadgelyadaa ka mid ah, dalka in la xasiliyo oo nabadgelya laga dhigo, ugu horrayn caasimadda, kadibna gobollada kaleeto tartiib tartiib loo socdo. Dhanka labaad, waxaa loo baahan yahay adeegyada muhimka ah ee bulshada Soomaaliyeed rafaadsan ee abaaraha iyo gaajada iyo adeeg la'aantu ay maaragtay daalsatay in wax laga qabto, si deg deg ah wax looga qabto, oo weliba waxyaalo muuqda si deg deg ah, xagga caafimaadka, xagga raashinka, wax soo saarka cuntada, waxa loo yaqaano food security afka qalaad, ama alamn alghadaa'i, ama yani nabadgelyada badanka. Waxaa la socota nabadgelyada cuntada iyo nolosha, dadku waa inay helaan waxay cunaan. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha u horreeya baan isleeyahay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la rabo miiskiisa subax walba marka uu soo jarmaado inuu wasiiradiisa kula xisaabtamo. Muddada 90-ka cisho u horreysana waa la fiirin doonaa bal wixii soo baxa.
Waayahay, waa kuu mahad celinayaa, Sheekh Maxamed. Xubnaha wasiirada ah waxaa kasoo dhex muuqday rag aada loo yaqaano, qeybana siyaasadda lagu yaqaano, dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyey, qeyb kalena xubno kale lagu yaqaanay jaanib kale inay kasoo jeedeen. Sheekh Mukhtaara waxaa loo magacaabay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Sheekha waxa uu ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab, inkastoo uu sheegay inay aragtay duwanaan muddo dheer ah oo ay kusoo dhex jirtay, kadibna uu kasoo goostay. Maxay kula muuqanaysaa magacaabidda Sheekh Mukhtaar wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, cafan?
Caliyo, waxaan u malaynayaa haddee waad aragtay qoraal yaroo maalintii hore baan ka soo saaray markii xoogaa hadallada laga keenay. Waxaan eri waxaa wasaaradda awqaafta qaban jiray dad aanba garanayn awqaaftu maxay tahay macnaheeda, xataa aan aqoon. Laakiin Sheekh Mukhtaar waxaan rajaynayaa inuu diintana yaqaano, awqaaftana yaqaano. Marka waxaa hulaha hor yaalla waxa weeye wax ka qabashada arrimaha diinta iyo arrimaha awqaafta. Awqaafta waxa masaajid, tusaale, masaajidada Soomaaliya ku yaalla oo dhan awqaaf weeye, ama dad baa waqfay ama dawlad baa waqfisay oo dhistay, labada mid uun bay noqonaysaa. Waxay u badan yihiin dad inay dhiseen. Masaajidda xataa daryeelay u baahan yihiin Soomaaliya. Waxaan idhahdaa anigu, dibadda markaad tagtidna waxaad aragtaa.
Masaajida dadla. Soomaaliya markaad tagtana waxaad aragtaa dad Masaajidala, dad masaajidala yah.
dad masaajida la.
Waa laisku wareegsanyay. Marka waxaan rabnaa masaajidada in la kor yeelo, diinta la kor yeelo, dacwada la kor yeelo, macruufka dadka la faro, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, caqiidadii saxda ahayd dadka loogu yeero, la toosiyo. Culimada iyo dadka aqoon-yahanka Soomaaliya ee diinta bartay, Soomaaliya dad diinta ku fiicane, lala kaashado, lala tashado. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha hor yaalla wasaaradda hadda Sheekh Mukhtaar loo dhiibay. Rag kale oo badan oo aan isleeyahay wax way ka qaban karaan wasaaradaha loo dhiibay way jiraan, qaar kalena xoogaa saluug baa ka jira. Waase sugaynaa, dhammaanba fursaddaan sugaynaa. Qaarka ka mida waxaa kamid ah wasaaradda waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waa nin tacliinta kasoo shaqeeyey waqti dheer, waxaan isleenahay wax badan buu ka qaban karaa insha Allahu. Sidaas oo kaleeto amniga, cadaaladda. Soomaaliya dulmi bay u dhimatay, waxa ay meesha la taallaa waa dulmi. Cadaaladdii in la toosiyaa loo baahan yahay oo dadka Soomaaliya ay cadaalad helaan.
Waa hagaag. Waaya, Sheekh Maxamed, aan dul istaagno Mukhtaar arrintiisa. Dad badana waxay isweydiinayaan, Sheekh Mukhtaar waxa uu ahaa fikir wuxuu aaminsanaa dhanka kale ah oo dowladda kasoo horjeeda, in lagu dhaarto dastuurkan dhowraya oo wadci sharci ahna, bashari ahna waa uu kasoo horjeeday, maantana wuu ku dhaartay. Fadwooyin badan Sheekh Mukhtaar uu bixiyeyna dhalinyaro fara badana isku qarxisay, hooyooyin badanna agoomo ayay markaa, ilmo fara badanna agoomay ka dhigtay. Marka qofkii saa ahaa fikirka aaminsanaa, in keli ah uu ku bari noqdo waan ka baxay arrintaa, waana ka fikir duwanaaday, kadibna lagu abaalmariyo wasiir, arrintaa in la isqabadsiiyey rabtaa dad baa ku doodaya, Sheekh Maxamed.
Walaalo, aniga dhanka waxaan ka hadli karaa diinta. Qofku hadduu shayga ka soo noqdo ama waxa yani maaragtay aan diinta waafaqsanayn ama dembiga ah qofku uu ka soo noqdo ama ka toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala toobada waa aqbala. Toobaduna wixii ka horreeyey bay dumisaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, shaqadan hadda loo igmaday ee qof qaban kara ma yahay? Waan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala wax ka qaban karo. Qodobka saddexaad waxa weeye arrinta arrimaha siyaasiga ah oo siyaasad baa lagu xiray, siyaasadna waa lagu soo daayey. Qoladii siyaasadda ku xirtana in la weydiiyo weeye, qoladii siyaasadda kusoo daysana in la weydiiyo weeye. Taasu arrimo siyaasiya oo hadba maslaxaddu sida ay tahay iyo danta ay tahay qolo walba iyagaa ka jawaabi kara. Marka laakiin dhanka diin ahaan waxay aniga la tahay qofku haddii uu wixii uu ku jiray ka baxo oo dembi ahaa ama ka toobad keeno, sida hadda nimanka uu beriga ka noqday oo uu yidhi aniga waan ka noqday arrintaas, waana ka cudur daartay, waxay aniga la tahay inay qofka muslimkaa intaas ugu filan tahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo dhankan wadaadka hadda loo magacaabay wasiirka awqaafta Soomaaliya, marka la yidhahdo Sheekh Maxamed, culimmadii aad qayb ka tahay, laakiin kala qaybsanaan baa jirta oo firiq kala duwan, suufiyaa jirta, itixaadaa jira, ictisaamaa jira, tabliiqaa jira, salaf jadiidiya, waa la kala duwan yahay. Sheekh Mukhtaarna waxaan ognahay in ay caddahay firiqda uu ku jiro ama firqada uu ku jiro ay banaanka taalo. See qof firqa gooni ah caqiidadeeda xambaarsan shirka u arka in Ilaahay kheyrkii la baryo, qabri la caabudo, la booqdo, qof noocaa u arka firqooyinkaas kala duwan sidee iskugu wadi karaa, iskuguna keeni karaa, Sheekh Maxamed?
Walaal, waxna waa magacyada, waxna waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Ilaahay dad muslimiinu noo bixiye, huwa samaakum almuslimiina min qablu. Diinta aan haysanana waa diinta Islaamka, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ee ka sugan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wixii intaa khilaafsan diin inooma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa sheegay, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waa hadalkii Nebiga calayhi salatu wasalaam. Wixii aan kitaabka iyo sunnada ku jirin maqbuul ma aha ama ka hor yimaada. Marka taasaynu isku waafaqsannahay kitaabka iyo sunnadana. Soomaalidu waa isku waafaqsan tahay, magacyo ha kala sheegtaan ama firqooyin ha kala sheegtaan, ee kitaabkii iyo sunnadii ma lagu sugan yahay un baa la rabaa in laysla hubiyo. Waxaana rajaynayaa in xikmad iyo deganaan iyo dad isku wadid, sida qofka mas-uuliyaddaas oo kaleeto haya laga rabo, in la isku wadi karo ayaan rajaynayaa, ayna macquul tahay, mumkinna tahay insha Allah.
Waa sax weeye, oo sida haddaba horeba u sheegay, waxa weeye in dad diinna leh oo diintii wax ka yaqaana, cilmiga adduunyadana ama xirfadaha kala duwanna wax ka yaqaana ay ku soo badanayaan umuuraha siyaasiga. Wax jira weeye, waana calaamad fiican. Xukuumaddan hadda ama xukuumado horena way ku jireen dad saasa mar walba, laakiin inta badan waxaa aad iyo aad u badnaa oo saluuga dadku uu ka jiraa wax qabad la'aanta. Yacni meesha qofku cilmigii ma yaqaanaa keliya kuma filna, aqoontii ma leeyahay kuma filna, shahaadadii ma wataa oo master iyo PhD ma wataa kifaaya ma aha, wax nagu filan ma aha. Waxa weeye waxqabad baa loo baahaya. Tusaale aan ka soo qaado arrinta hadda bulshada, dowladda barnaamijkeeda lix tiir baan hadda ugu weynaa sida aan arkay oo maanta xoogaa aan isha mariyey. Masalan qodobka yacni wax ka qabashada adeegyada, dadku waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunto oo maaragtay dhulkooda looga soo saaro oo galleydoodii iyo badarkii ay helaan iyo qutalyoomkii. Waxay u baahan yihiin nabadgelyo, magaalada inay si xasilan una shaqaysan karaan, dhulkana u mari karaan. Waxay u baahan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa oo sida hadda biyaha, korontada, caafimaadka, arrimaha aan qofku ka maarmi karin, aanu ka maarmi karin, nololina aanay haba yaraatee jiri karin. Hadda waxaa waddanka ka jira wax dawladi ay gacanta ku hayso, biyo ha noqoto, koronto ha noqoto, xiriir kaleeto oo telecommunication ha noqoto, isgaarsiin kaleeto oo waddooyinkii iyo dhulkii ha noqoto, haba yaraatee inta aynu hadda ognahay wixii hore oo baaba'ay maahina wax kale ma jiraan. Jawhar iyo Xamar waa 90 kilomitr, diyaarad baa loogu kala socdaa. Marka waxa ugu degdegsan waxa weeye dadkan in wax loo qabto. Anigu waxaan kula talin lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kheerka Allaha waafajiyo, hal mashruuc keliya, hal mashruuc, hal mashruuc keliya, hal projecti oo adeeg ah hadduu ummaddan u fuliyo, wax weyn buu qabtay. Waxbayuu isku badinin. Aniga waxaan badan ee la qorayo oo wax badani aanay ka fulihayn, horey baan u soo cabnay, waa cunnay, waa ku seexannay, waa ku soo kacnay, waxna lagama arkin haba yaraate. Hal mashruuc, hal cisbitaal keliya hadduu oo ummaddaasu isugu timaado hadduu noo fuliyo oo adeegyadii laga helayo oo maaragtay cisbitaal markas ah oo dhammaan adeegyadii laga helayo. Adduunka hadda dhakhaatiirtii waxaa lagu soo helayaa $500, $1000. Yacni waddamo badan baa jira dhakhaatiirtu soo burburay oo sida innaga inala mida oo soo burburay oo adeegyadii wax walba maaragtay dadka ay yaqaan. Marka hal cusbitaal ama hal mashruuc oo biyo ah ama hal mashruuc oo korontadii ninkaasu buu ka tegay oo waddanka waa soo jebiyey. Intaas haddii dadku ay ka helaan, ama badar buu u soo saaray oo gelaydii iyo masagadii maanta midda istoorada laga soo saaray FAO iyo USAID lama cunayo, ee waddanka wax laga soo saaray baa la cunaya. Intaa haddii uu keeno, waxay aniga ila tahay noloshiisu inay xalaal noqonayso, aan u ducaynayno insha Allahu tacaala. Marka hal shay ha ku tuutuumsadaan dhihi lahaa, waxaana yuu isku badin, wasiiradiisana ha la xisaabtamo. Dadkuna waa sugayaan, annaguna waa ujeednaa, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay kheerka ha waafajo.
Waay, waa kusoo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa. Haddeeba hadalhaynta bilaabatay xalay, inta aanan maanta ansixinta la gaarin, waxaa jirtay xildhibaano barahooda bulshada kusoo qorayay, si gooni uga hadlayay: ma ansixin doono, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xadgudbay awood qeybsigii 4.5 oo Soomaaliya 2000 ay ku heshiisay 22 sano ka hor ayuu ku saluugay. Annaga oo beel hebel ah wasaarad B ma lahayn, wasaarad A aan lena, haddii wasaarad A aanan helin wax socon maayaan. Hadalhaynta hadda bilaabatay saameyn ma ku yeelanaysaa waxqabadka iyo dardaaranka hadda aada jeedisay, Sheekh Maxamedow?
Dowladi dhismi mayso reerkii qayliya iyo qoladii microphone qaadataba haddii la yidhaahdo ha loo joogsado oo ha la sugo. Soomaali ma jirayso, dal iyo dad midna ma jirayo. Dadka qayle ma daynayaan, cid la qancin karo oo dhammaan la wada qancin karaana ma jirto. Waxaa laga rabaa ragga madaxda ah waa inay yacni dadka inay qanciyaan ku dadaalaan, laakiin wixii intaa ka dambeeya waa inay go'aan gaaraan. Ciddii qaylinaysaa ha qayliso, ciddii boodaysaana ha boodo. Haddii qof walba oo qayliya loo istaagana, dawlad soconaysaana ma jirto, dal dhismaayaana ma jiro.
Wax heshiis lagu yahaa jiray, Sheekh Maxamed, soo ma ahayn heshiiskii 2000 la gaaray ah yaallo 4.5 ahaa?
Kaas laftigiisa oo lagu jiro ayaan haddana cidna la qancin karin. Adigu ummad dhan oo 17 milyana ma qancin kartaa kulligeed qof walba waxa uu doonayo? Suurtagal maaha taas. Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, dadka in laysku dado, laysku wado. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Sadiduu waqaaribu." Laakiin wixii aan suurtagal ahayn oo aan macquul ahayn oo waxba yay soconin ah loo joojin maayo, cidday doonto ha noqoto. Sidaasaana laga rabaa dadka madaxda ah inay tashadaan, dadka la tashadaan, intay qancin karaan qanciyaan. Laakiin go'aanka haddii la gaaro ugu fiican oo ugu dhow oo cid walba danta u ah, dalka iyo dadkana danta u ah, waa in la socodsiiyaa, lama istaagi karo. Ilahayna tawfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin, waa mahadsantahay, sheekh.